Suldaan, nin Isaaqa naxariisa u gelin, Habar Jere naxariisa u gelin, Arab naxariisa u gelin, cid kale ha u gelin. Anoo runtaa sheegaa suldaan, beetaba sheego, Garxajis baan ahay. 94-kii raggii waxa weeyaan aanu dooranay Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariiste.
War ictiraaf raadinaysa soo kana tallaabiyey.
Waa balmuudka gala, gala muudka.
Waar ninku Baabulaahi maaha, Baabulaahi maaha.
Hareerahaasuu eegayba.
Baabullaahi maaha, ninku waa iska
Hareeraha ayuu eegay. Anaga gala muudka, naclaadii naclaabii kule, gala, gala muudka, gala. Suldaanka qolkiisii baanu saaranahay, waa inaa muudka gashaa markaan hadlayo. Gala muudkaada aan dhammaysta adeer, 5 daqiiqadood baan ku nafisaaye. Runtana waan ka hadlaa, waan idinka wada weynay hebe. 38 baa caawa ii galay.
Ninkan waxaa ku dhex dhintay Baabulaahi niyow, Baabulaahi baa ku dhex dhintay wallaahi.
Waanaga Galmuudka anagu baabulahayna ma naqaanay adeer, wani Garxaasku hilgeel bay cunaan oo way wada waashaan habeenkiiyo biir bay cabaan hadday doonaan oo runta ka hadlaane. Dhegeysanaa, dhegeysaada. 94-kii Ilaahay markuu ummaddiisan jeegaan la samaysanayey, Cabdiraxmaan Tuur baana gumeeyey, Allah u naxariistee.
Wallaahi hadday rag rabtaa.
Allah u naxariistee Cabdiraxmaan Tuur Arab buu sidaa u eega, markaasuu yidhi: "Warin adeerow, laangaabkaa Ilaahay aanu ka taxadirin, Habar Jele uga hiili, awal uga hiili, madaxweyne ku-xigeenka si warya." 27 nin Habar Magaaday, Habar Xabuush bay wax ku qaateen 94-kii. Habar Jaal reerka la yidhaahdo 29 bay lahaayeen, Arabna lix bay lahaayeen, Garxajis lix bay lahaayeen, Awle lix bay lahaayeen. Taariikhda ma haysaan dee, inama yarir baa tiini. Habar Xabuush baa Isaaqoo dhan isku leegayd golihii dhexe ee Aslam markii Balligubadle lagu shirayey. Halkay jeegaannimadu naga raacday baan kuu sheegayay. Gun baanu la shuraakownay, gun baanu la shuraakownay. Cabdiraxmaan laangaab laangaab dhalay oo hooyadood ka sinaystay baan anadeer duubo u geeya Arab.
Waa xagee War waa xagee xaggaas gaarigaas
U geeya Arab. Galmuudka suldaan gal.
Kii wuu inagu wadaa wallaahi
Galmuudka, galmuudka.
Waana iskaga taga arabka caayne eyow bay bahaye. Waa reerkii xaggaad ku socotay.
Kaalay wiina maslaxayo qardajeexna wayna la marayay moogta. Wuxuu fahansanaa.
Waar reerka iskaga
Odayga wuxuu soo gabaar gurdaynaya intaasoo dhan inuu aakhirka mar
Dhamac baa wuxuu ku leeyahay magaraabuu cunay, mar dambena lama hadlin.
Waar iska waar gadaa gadaa.
War ninka odayga miyuu saartaan? Miyuudun maa saartay Maxamed? Maxaa u dejisay inaade? Waa nin weyn oo odayahe. Yaa maxaa dadka helay?
Ka baxeen kuwiida.
Waar halkan in yar baa ku soconayaa. War arabku way bahayeeyo in meel kale waa iska soo galaa. Marka arabka ma jecel wallaahi la caayo, reerku way bahayeeyo, marka lagama caayo. Aniguna siiro siiro dibaaxaysan baa haddaan wax ka sheegayo, xoga sheega ma jebiyo. Si lafaa noo jebiyaan. Anigu weliba suldaanka yare, Suldaan Cabdiraxmaan, suldaan aan ka jecel walaahi ma jiro. Ilaahay barakeeye suldaan isku kasoo daynaya maadibale yow suldaana, maasha Allah, waa taageera adeer. Marka waxaan leenahay war adeer, waxaan leeyahay carabka wayna falaqeeyaan, way falaqaynaynaa, laakiin si dubaaxa oo la fajibisa baynu falaqaynaa. Si iyagu inoo caayaan uma caayano. Qolkayguna waa lagu falaqaynayaa, laakiin lafaha la jebin maayo adeer. Anaabaan ogolay in lafaha la jebiyo.
Horta Maxamedow, balay maqlaya?
Ha. Waa la maqlay, soo dhowow.
Horta Maxamed, anigu intaa waa ku daawadaa. Anigu dee siyaasiyan adigoo ragga riixaya mooye, dee adigoo ragga meeshan ka hadlay caliyada quban dee sidooda u hadlaya dee marnaba ma arag. Anuu ma garanayo dadku dee Adoo waqti gaara
Asalaamu calaykum, war waan islaamaya.
soo gala.
Ha, soo dhow, soo dhow.
War yara kaadi, yara kaadi saaxiib, waa kaa qaadinoo kaadi.
Marka Hargeysa soo dhow. Ku soo hay kala wanaada.
Maxamedno waxna waxa weeye waa iska dhicin iyo dee wax kala riixasho iyo siyaasiyan wixii waddanka ka dhacay. Waxna waxa weeye sacaya dee Cali iyo Candareera, ma garat? Halkaa iminka dhowr jeerna waxaan maqli jiray solaadiinta Garxajis waa niman noocaasa, waa niman saasoo jilicsan, waa niman saasa. Horta waa nimankaa kala xaadhay ee dee kursiga dee xiniyahooday ku gaadheen. Baasha in xaqiiqada laysu sheegaa waxa weeye maaha wax uguba maaha. Isaaqnimadana waxay ahayd kolba ciddii dowladda haysataa bahasha dee inay ilaashatee dee hadalka naga yareeya. Iminka waxaa la yidhi reeraha qaar yaa lasoo hadal qaadin. Cabdiraxmaan Cirana hadda waa reere ogow. Horta baasha way adkaanaysaa haddaynu waxa weeye hoosteena dhigno oo aynaan sentaraal ka dhigin. Marka waxa weeye annagana noo yara dulqaato oo dee dowladnimada kolba ciddii haysaa ilaashatee xoogaa waa ilaashanaynaa. Oo iminka dee waxaabana haysataba jabhad salool cunayso oo taasaaba halis nagu hayso oo madaxweyne laga ilaalinayaa. Xoogaa noo dulqaata. Waar nimanka Arabna waxaa leeyahay waa adkayaal, waxa weeye waa niman guba, waa nimankii dee isbeddelkaa 80% bay ka ahaayeen. Dee ninkaa lixdu baa halkaa nala maray, lixdana wax badan ma odhane waa ka joojinay 100 jeer oo waddada waa nagu xaday. Waarde waxaan idin leeyahay raalli ahaada. Dee waxa weeye in ilma adeerayaal.
Maya, falaqada wixii falaqaa Arab soo gasha raalli ka ahaan maayno, soo inoo falaqeeyaan baro.
Maya, siyaasiyan waa la isriixaya, Maxamedow.
Sida inoo falaqeeyaan si leeg waanu falaqeynaynaa. Laakiin lafaa ma jibinayno si
Maya, inagu muxaafadna waynu nahay hadda caasimadii soo innagana caasimadii Gariiga ka dhignay, Maxamedow, waxaan miyaas qaadanaya marka?
Maya, iyagu lafahayna jibiyeen haddayna caayayaan, laakiin anigu lafaa ma jibinayna Arab, sababtoo ah dee hilib baa noogu yaallo, ma jeclina lafaa la jibiyo. Laakiin falaqada waa reer jiro, waa la falaqeynaya. Iyaguna hadday hadiidaan iyo haddii ay cabaadaanba lagama diidayo, shaabuga waa lala dhacayaa.
Hoose.
Waa lala dhacayaa shaabuugga.
War caaqil dabal qolka control waxbay turaye.
War maya.
Yaa ku tuuraya admanka haya?
Maya, siyaasiyan Maxamedow waa la garnaqsanaya, waa sida aad sheegtay.
Yaasiin ha, laakiin caydu waa
Update garee.
Qofana kaftanka
Tiifanow, TikTokaaga update garee.
Ma la maqlayaa?
Inuu maxaa ka qaldan?
Ha.
Dee inaadan update garee, badow baa tahaye. Ma iPhone baad kaga soo jirtaa?
Haa.
Ha, dee waxaad tagtaa halka, ma garanaysa, apps-ka laga soo dejisto oo update garee. Markaa TikTok intaad ku qorto update, haddaad aragto inay hoosta ku taallo update ka taabo, deetana wax walba ku hagaagaya.
Oo imika maxaa ka qaldan? Sidaa maxaa ka qaldan imika? Ma muudkaana geli karin?
Maya, waa sax, waa sax, iminka waa caadi, waan ku maqlaynaa. Hay kaloo maxaad ku daraysaa hadalka? Waan qaylinaya haddaba.
Marka Maxamedow waxaan ku leeyahay in dee maalinba nin baa bahasha maalaya ee markay ugu khatarta badnayd baa noo dhiibteene. Adkanimadu waa uu dhalashay, bahasha dhiidhigana waa ka saaraynaa. Ha lagu samro. Annagu bahal noocana haddaanu idiin dhiibi lahayd, ilmaade rayaalow, meel aa u kaxaysaanba may jirteene. Waxaan u malaynayaa waxaa odhan layda waar naga yara qabsada, xoogaa idinku soo haya baasha, annagaa dhiidhiga kala baxayna dee. Laakiin waxaad naga daysaan macawsahan abusarandaha iyo duruucdan wiilkaa iyo qorigan bilaanaaska iyo saloolkan la cunaya iyo madaxweynaha ciyaarta laga daayo. Dowladnimadana isaaq kolba ciddii haysa ilaashan jirtee, ha nala yaabina, waa ilaashanaynaa. Guul wadowsiya.
Waa mahadsan. Aarka Hargeysaa siinaya, soo dhowow.
Waliba aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeyaan Caaqil Maxamedow, marka waxa weeyaan niyow, dhowr jeer baad ku celcelisay Arab waa la falanqeynaya. Arab dee waa falanqadiisa oo fara badan ba, maalin walba waa la falanqeeyaa, maalin walba lafaha la jebiyaaye, falanqe kama xanaaqno. Waxa weeyaan taas baan ku adkeynayaa. Arabna dee dagaal baa dee ku socda.
Yaa hay aw hay ku socda dagaalku qolkaygan oo Arab lagu caay maad arag?
Wallaahi inaad horta adigu dee awaa yaa dee ku nahay, waxaad tirahdaa war Arab yaana halkan adigu xukuumadda iyo balaayada eryanaya mooyaane, laakiin kuma arag adigoo dee si lafjaba reerka ugu socda, wallaahi may.
Wallaahi ma ogoli anigu daanta Arabkaan koray deganaa way bahayey.
Aad iyo May wow halka wow kula socda wow.
Wallaahina ma ogoli lafajabis Araba kama ogoli.
Amba ma ogolana Habar Yoonisoo lafajab loo caayo qolalkaygana kama ogolini.
Laakiin falaqada waa hadalka waa laydinku marinaya.
Waa qasab, qasab, qasab. Taas waa waxaan ugu nool lahaybe, waa qasab weeyaan.
Haddaba halkan waxaan leeyahay horta nimankii baanu shaynaa halkan waa kaan dee fadhiya ma duushaa. Nimankaas waa la soo waalay, nimanka waa ka soo waalay, hartigii baa ka soo waalay. Waxay yidhaaheen waar anigu haddaan hartinahay nimankii Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ayaana soo barakiciyey ee ogaadeenow maxaa meelaha ugu dhafuweydeen? Ogaadeenkii baa albaabadeeda soo qaraacay, albaabadii naarta bay soo qaraacay. Waan ka furnay, furahana ma dushaan u dhiibnay. Amba af Xabash ha ku hayso, amba af Hindi ha ku hayso, amba Abiy Axmed magaranaysa waxa u sheego ha yidhaaho halkan argagixisa soo gashay ma duushayow, anaga waxaasi ima kaa qabanayso. Waxa weeyaan halkaas albaabadii waad soo qaraacday naarta ee Arab waanad ku jirtaa. Waxa weeye halkaas sanad wada joogayna Ogaadeen iyo Arab aba dowladda shaarkeedu soo xidha amba iska soo dhig. Aabbahana Hawiye ha sheegto oo kalba ha yidhaaho Hawiyaana ma duushayow. Arab iyo Ogaadeen halkaasi ku wada xidhnaanayaan. Abiy Axmed baad keentay Jigjiga, saasuu u eegay. Waxaad tiri halkan Al-Shabaab ba ka dagaalamaysa. Al-Shabaab ma jirtaa lagu yidhi ee ragga iska soo celi hooda Al-Shabaabtu eeg. Haddaba garani meedkaagii buu aasiyey nin yaro Xabashiya oo Abiy Axmed la yidhaaho. Meedkaagii ee New Booliska ayuu aasiyey baktigaagii dee.
Waxaasi waa aarkow imika si aan warka ku hayo waan wanaagsan baa socota, dhib waan wacan baa socota, waa lay ogyiinay.
Maxaabiistii bay u burooray, maxaabiistii waanu sii deynay, qaar kale soo wada.
Iikaadaawo iikaadi.
War horta ninka Arab aad baan salaamay sultaankana.
Oo ka baxaya.
Horta su'aal keli, mid keli baynu dhiibi. Sultaankuna aad baan u salaamay, ninka Arabna aad baan u salaamaya. Inaad horta Arab ciisi iyo shariif iyo karaamay naga mudan yihiin. Annaga Garxajis baan la yidhahdaa. Inaad yar war may maqlaysaa horta?
War marhaaya soco og malaha.
2770 sannadood ayaynu adeer dagaalamaynay, Isaaq u dagaalamaynay, dad riixaynay, Wardheer tegaynay, dad noo tegaynay, Shilaaba tegaynay. Ilaahay gabayada nagu soo arooridayey. Isaaqnin ba Ilaahay meel buu dejiyey. Annagu ilmaadeeryaalow haddaanu Garxasnahay, war maanta annagu nin naga dhinta oo reer Sheheshaaqa hadduu Etoobiya joogo iyo hadduu Kililka Shanaad joogo, anagu uma baahanay inaanu gobolla yeelanno oo aanu dowlad deegaanka Soomaalida u tagno oonu idhaho war meel.